Guddiga dib u celinta dadkii ku barakacay magaalada Boosaaso iyo ka shaqaynta arrimaha dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka tirsan Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u xilsaaray arrimahaasi ayaa kormeer iyo booqasho ku tegey xarumaha caafimaadka ee magaalada. Haddaba wasiirada oo la kulmay madaxda caafimaadka xarumaha ayaa ka xog waraystay xaaladda caafimaad ee cusbitaalada. Guddiga oo ku horumaray cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Kadib guddiga ayaa tegay xarumaha caafimaadka ee gaarka, iyaga oo mid mid u booqday bukaanada ku sugan meelahaasi. Sidoo kale guddiga ayaa tegay hosbitaalka Ayaan oo ahaa agagaarka goobta dagaalku uu ka socday, kaasoo ay gaareen khasaarooyin kala duwan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey goobaha ay tageen iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen.
U xilsaaray in ay caawimaad ka geystaan dadkii ku barakacay ama ku waxyeeloobay waxyeeladii ka dhacday Boosaaso. Aanu ku sugannahay gobolka Bari guud ahaan. Maanta waxaanu booqasho ku kala bixinnay goobaha caafimaad ee ugu waaweyn magaaladan Boosaaso, kuwaasoo intooda badan uu ku dhacay culays kaga yimid dadkii faraha badnaa ee ku waxyeeloobay dhibaatadaas. Waxaanu soo booqannay cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso iyo cusbitaallo waaweyn oo ka mid a cusbitaallada sida gaarkaa loo leeyahay, oo ay ka mid yihiin cusbitaalka National, Cafi iyo cusbitaalka Ayaan. Waxaanu soo aragnay shaqaalihii runtii ayaamihii lasoo dhaafay ee dhibku jiray aan habeen iyo maalinba ka seexan siday dadka naftooda u badbaadin lahaayeen. Waxaanu soo aragnay dadka laftoodii oo noocyo kala duwan iyo dhaawacyo kala duwan qaba, oo runtii ka mahadnaqaya iyaga laftoodu sidii shaqaalaha caafimaadku ay ugu shaqeeyeen. Waxaanu kaloo la soo wadaagnay xogta aanu isdhaafsannay cusbitaalladaas sida mustaqbalka cashar looga baran karo arrintan oo kale oo loo wada shaqayn karo. Runtii aad iyo aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, ama ha ka shaqeeyeen cusbitaal public-ga ama ha ka shaqeeyeen cusbitaal private-da, sida aan hagarta lahayn ee ayaamihii lasoo dhaafay iyaga oo iyaga laftoodu naftoodu ay halis ku jirto in ay u soo baxeen oo aanay ka seexan sidii ay dadkaas soo dhaawacmay, shicib iyo askar iyo noocay doonaanba ha ahaadeene, ay u badbaadin lahaayeen naftooda una daweyn lahaayeen. Aad iyo aad baan rabaa aniga oo ku metelaya afka guddiga iyo afka xukuumaddaba inaan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kaloo aanu isdhaafsannay wixii aanu heli karno ee sabalaaya inaanu wadaagno inta hawshan ay sidii loogu talagalay u degayso, dadkuna sida caadiga ha ku soo noqon doono. Dabcan waxaa jiri doona howlo kale oo caafimaadka ka baxsan oo dib u soo celina oo hawshaasi ay socoto oo guddiguna ay qayb ka tahay. Waxaa halkan cusbitaalka aanu dushiisa aanu hadda ka hadlayno waa cusbitaalka Ayaan. Cusbitaalkan sida aad kilibyadaba ku arki doontaan waxaa ku dhacay madaafiic baa ku dhacday, hoobiyayaal baa ku dhacay. Cusbitaal shaqeeya oo dad jiifo oo shaqaale jooga buu ahaa. Haddana qofna ma joogo, qofna kama shaqeeyo. Inkasta oo dhakhaatiirtii qaar ka mid ahay ay weli si geesinimo ah u joogaan, haddana cusbitaalkan dhaawac badan baa gaadhay, hoobiyayaal baa ku dhacay. Waxaan rajaynayaa cusbitaalkan inuu dib ugu soo noqdo muddo kooban sidii uu ahaan jiray.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.